Maadaama oo intii dhallinyarnimadii ay nagu dhaaftay miyi iyo maxaan ku dhahday dee hale la'aan, dee waxaan go'aansaday imika maadaama Ilahay magaala karan jaanisna aan u helay inaan inta cimrigayga ka hadhay baan cilmiga wada insha Allah.
Waqti aad u yar baan dhiganaa, laakiin aan wax badan faa'iidnay. Maalintaan tagay maalintaana tagay way kala duwan tahay. Waqtigaygu barako yeeshaa. Salaadaas wax kadib haddaad tagto, wax ka barako badan ma jiro. Waa xilli uu Nebigu u duceeyey, waa xilli wanaagsan, waa kalahaad aad buu u fiican tahay.
Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa saygayga oo intaasoo dhan garab taagnaa, oo hadduuna garabkayga ka soo muuqan maanta awlaaddaydu ayna heerkaa gaadheen. Siciid Maxamed aad iyo aad baan u salaamayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابنا كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo qiimo leh. Waa dafcaddii toddobaad madrasada Abubakar Sidiiq. Intaasoo dafcadoodna mid aanay wax iigu jirin, ama 15 ha noqoto ama 30-ka ha noqoto, may jirin ilaa awalantii laga bilaabay. Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kala duwan, kuwa xalaqaadka, kuwa Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan marti sharafta. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Dee maanta adaa qalin jabinaya, ubadkaagiina way kula qalin jabinayaan, qur-aankiina waad ka qalin jabinaysaa 15-kii jis. Sidoo kale ardaydii xalaqaadkina waad ku jirtay. Dee bal dareenkaaga farxadda ka
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad looma soo koobi karo. 100% waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku tala jiraa inaan 30-ka xidha haddii Ilaahay qadaro, oon farxad weliba taa ka weyn sii qaata insha Allah. Inuu barto diinta waa xaq moogtahay, oo dee wax Ilaahay nagu faral yeelay. Maadaama oo intii dhallinyarnimadii ay nagu dhaaftay miyi iyo maxaan ku dhahday dee hale la'aan, dee waxaan go'aansaday imika maadaama Ilahay magaala karan jaanisna aan u helay inaan inta cimrigayga ka hadhay baan cilmiga wada insha Allah. Horta wax mashquul la ma jiro ilaa adiga oo isku qufulo mooyaane. Waxaa jira wax tandiima waqti la dhahaa, waqtigaaga inaad qaybisid ood qayb hawshaada guriga iyo qabsato, maxaan ku dhahay, awlaadaada iyo dee qoyskaaga, waqtina aad akhriska aad maxaan ku dhahay u goosato, wax akhrisato, waqtina aad dee xalaqaadka ka xadirtid. Marka way karayaan hooyooyinku. Waxaan leeyahay isku daya, waxaan ku dhahday dadaalkiina aad iyo aad limilaaba kana maxaan ku dhahday faa'iidaysta waqtiga.
Horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan aad u salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, gaar ahaan adiga. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oon aad u bogaadinayaa macallimiintaydii oo aad iyo aad noola soo garab taagnaa muddo aad u badan xalaqaadka, weliba xili ilaa 4 sano way gaadhaysaa, muddo aad u badan weeyaan. Marka waxaan tagnaa salaad subax marka laga baxo. Wakhtigaasi waa wakhti aad aad u adag tahay, laakiin haddii wax aad tiraahdo heer gaadhina adigu gaadhi karto. Waxaan markaa dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, waana rajaynaya maalintan oo kale inaan soo gaadho. Waxaanan aad u bogaadinayaa in ay ardaydu heerkan iyo heerka wanaagsan ay yimaadaan, ay xalaqaadka yimaadaan. Markay xalqadu bilaabmayso ardaydu way soo buuxsamaan, laakiin markay muddo yar socoto dadku way dhammaadaan. Maalin maalmaha ka mid waxaan xasuustaa uu macallinku nagu yidhi, uu kitaabkii la bilaabay dadkii daf soo noqdeen. Markaas wuxuu yidhi: "Albidaayatu liljamiic walistimraaru linaajixiin." Dhammaan dadku way bilaabaan, laakiin intaa guulaysatuunbaa sii wada. Markaa ardaydoo aad u yar, waxaan dumarka aad ugu bogaadinayaa inay xalaqaadka ka soo qayb galaan. Waqti aad u yar baan dhiganaa, laakiin aan wax badan faa'iidnay.
Maalintaan tagay maalintaana tagay way kala duwan tahay. Waqtigaygu barako yeeshaa. Salaadaas subax kadib haddaad tagto, wax ka barako badan ma jiro. Waa xilli uu Nebigu u duceeyey, waa xilli wanaagsan, waa kalahaad aad buu u fiican tahay. Haddaad baratona ma daynaysid. Marka waxaan dumarka aan ku bogaadinayaa inay xilligaa yimaadaan oy ka faa'iidaystaan waqtigaas ay ciyaalkuna u hurdaan, ay ka faa'iidaysan karaan cilmi aad u badan. Waxaan rabaa waqtiga intaan haysto, waqti aad u badan baan iminka haystaa, alxamdulilah, inaan waqtigaa, waxaa jirta waqti aanad heli doonin, inaad inta aad yartahay waqtiga ka faa'iidaysato. Sababta igu dhalisayna waxay tahay anigoo maanta arkaya cilmigii xalaqaadkii oon lacag lagaa qaadin oo bilaasha oo si fiican lagugu dhigay, oonu macalinkii habsaamayn, oonu waxba kaa hagaranayn, mararka qaar laga yaabo inuu kitaabada adig ku siinayo. Marka sababtu waxa weeyaan inuu qofkii isagoo ku xidhan tahay. Anigana ta igu dhalisay waxa weeyaan inaan waxa waqtigaa aan aad uga faa'iidaysto ayaan go'aansaday. Naftaydana go'aan baan u sheegay, hadday dhaxan kasta dhacayso iyo hadday dhooqo kasta dhacayso inaanan jarin. Go'aankaasaan kala qaaday nafteyda. Jadwalkaygana way ugu horeysa salaad subax, waxa ku xiga waa inaan xalaqaadkayga tago. Maalinkaana tegin maalinka kale aad bay igu kala duwan tahay.
Cilmi aanu muddo badan soo wadnay oo xalaqaad ahaa inaanu maanta maanu soo gebagabayno, waanu soo gebagabayno ma odhan karno, laakiinse haddana qayb ka mid aanu joognaa midhihiisii. Waxaan kula talinayaa dadku inay ku xidhnaadaan xalqadaha, waayo xalqadaha waxaad ka faa'iidaysaa cilmi badan oo dad ka faa'iideyn cilmiyada kale meelo lagu dhigto. Anagu iminka anagoo maxadka dhammaynay, haddana cilmigaanu maxadka kusoo dhiganay waxaa noo sii kabaya cilmigaaga xalqadaha, alxamdulilaah. Marka aad baan u hambalyeynaya hablihii waqti badan soo dadaalayay, macalinkaygii Macalin Muuse leenahay jazaakillaahi khayran. Marka waxa ku soo maraya waqtiyo adag oo Wajaale waa laska garanaya, waxaana soo maraya waqtiyo dhaxama ah, waqtiyo maxaan ku dhahday dheeliya. Intaasoo dhan haddana waan ugu soo samraynay, waayo markaad hadaf leedahayd meelu socotid, waxaan kale kuma muuqanayaan, waa iska ashyaa un, laakiin waad dhaafaysaa. Alxamdulilaah, waxyaabo badan waanu soo dhaafnay. Maantana kulley cilmigii waanu wada gaadhnay ma odhan karnaa, laakiinse cilmigii qayb ka mid ah waanu gaadhnay.
Wallaahi horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaa mahad iska leh maamulka madarasada Abubakar Sadiiq, waayo awlaad badan baa aniga iga qalin jabisay oo aan kow iyo laba ahayn. Mahad celin Ilaahay ayay u sugnaatay. Marka aad iyo aad baan u faraxsano, dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Ilmahaagi oo wax bartay oo maxaa la dhahdaa aad kusoo tabacday markaad aragto, waa dareen aad iyo aad farxad ku gelinaya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, fadhiga ka kaca, awlaadda waa in wax la baro, loo huro inaad wax qabsan karto ood xaafadda ka shaqaysan karto, ood gaar ahaan hablaha xoog loo soo saaro ayaan dhiirigelinayaa. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa saygayga oo intaasoo dhan garab taagnaa, oo hadduuna garabkayga ka soo muuqan maanta awlaaddaydu ayna heerkaa gaadheen. Siciid Maxamed aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxaa la dhahdaa, wuxuu kusoo koriyey dab iyo cadeed iyo rafaad. Ilaahayna waxaan weydiinaya shaqa dhaanta.
Waraxmatullah. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyadii macaan. Waxaan ku faraxsanaya inaan Qur-aanka dhameeyey oo iga maqan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.